Asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, Jimco wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Jimcaha Sabdi soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka Abriil sanadka 2026. Barnaamijkii saddexaad ayaynu markan idiin soo gudbinaynaa. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona Aqalka Cad ee dalka Maraykanka oo goordhow faahfaahin ka bixiyey wafdi Maraykanka berito ay u diri doonaan Islaamabaad. Haddaba ujeedka wafdigaasi muxuu yahay? Maxayse halkaa ka qaban doonaan? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweyne ku-xigeenka Iiraan oo u hanjabay boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Sacuudiga oo welwel fara badan iyana uu soo food saaray. Haddaba maxaa la isku haystaa? Maxaase loogu hanjabay Sacuudiga? Barnaamijka ayaanu ku faaqidi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka oo isaguna ka hadlay arrinta Hormus, wuxuuna sheegay in ay Yurub u soo jeedinayso arrin ay ku farxayso Iiraan si ay u furto marinbiyoodka Hormus. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Inta aan ku jirno wixii warara soo dhacana waan idinla wanaagsan. Asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Jimco ah oo Sabdi soo galayo, taariikhduna waa 24-ka Abriil, waana barnaamijkeenii saddexaad. Qodobada barnaamijka way inoo soo socdaan, balse marka ugu horreysa waxaynu ku bilaabaynaa Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa goor dhoweyd war rasmiya soo saaray. Waxay sheegeen berita aroortii in Maraykanku wafdi u diri doono caasimadda dalka Bakistan ee Islaamabaad. Haddaba wafdigan ayay sheegeen inay hogaamin doonaan Witkoff iyo Kushner oo labadaba ergada u qaabilsan wadahadallada Trump ah. Haddaba waxay la sheegay inay halkaa kula kulmi doonaan wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji oo isaguna maanta gaaray halkaas. Haddaba sheekadan maxaa iska beddelay? Wadahadalkan muxuu yahay laysku boobsiinayo? Maraykanku markay ogaadeen wasiirka arrimaha dibadda inuu soo gaaray halkaas ayay uga faa'iidaysanayaan Bakistaaniyiintu. Waxay leeyihiin, ninkaa waa la hadlaynaa, noo celi. Trump xitaa wuu ka hadlay goor dhoweyd, wuxuu leeyahay wadahadalla cusub ayaynu kula yeelan doonaa Islaamabaad wafdi ka socda Iiraan. Marka arrintani mid hore loo sii sheegay ma aha. Iiraan ayaa wafdi dirtay u socda Moscow iyo Masqad iyo Islaamabad. Marka Maraykanku way kula daaranayaan. Marka Islaamabad ma yimaadeen? Haa, annagana waa u imaanaynaa. Nimanka imaadaaba lagu kari waayo wadahadalkaalay. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Marka Maraykanka, Aqalka Cad iyo Trump waxay yidhahdeen wadahadalladaas labadaa ninaa u dirsanaynaa ergadii noo qaabilsanayd. Madaxweyne ku-xigeenka isaguna inuu tagaayo in kale waa ka fiirinayna. Waaba soo guurooyaan Maraykanka. Iiraan marka waxa jawaaba xaggeeda weli kama soo bixin. Wasiirka keliya ayaa meesha aaday iyo wafdi yar. Xataa ninkii Qaalibaaf ahaa, guddoomiyihii baarlamaanka, iyo raggii kale ay wax aaday ma jiraan. Haddaba markaan idintusoo warkan goordhow ka soo baxay Aqalka Cad. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa sheegay Witkoff iyo Kushner inay berito aadi doonaan subaxii Bakistan inay aadi doonaan. Shabakadda Fox News ayaa waxa ay soo xigatay afhayeenka Aqalka Cad, haweeneyda la yidhaahdo Karoline Leavitt, waxayna sheegtay in berito subaxii ay Bakistan u socdaali doonaan Witkoff iyo Kushner si ay halkaa wadahadallo arrimaha ku saabsan Iiraan ay wadahadallo wafdiga Iiraan halkaa kula qaadan doonaan. Marka sheekadaasu marka waa sheeko iska soo boobsiisa, laakiin Bakistan waxay leedahay hadday ogolaadaan wafdida Iiraaniyiinta waa sii celinaynaa, nimankana ha yimaadaan, sidaa marka wadahadalkaa ku bilaabno. Laakiin wadahadalku ma wasiirka arrimaha dibadda keliya nimanka la geli doonaa mise Qaalibaafaa la wacaya? Qaalibaaf way naceen Maraykanka. Qaalibaaf ma maqanyaha? Caraaqji keligiis mi ahaa? Waa soo kala cararaya. Marka sheekadaas wixii kasoo kordha kolley waa arki doonaa haddii aan la idmo. Dhanka kale, war culus ayaa maanta waxaa sii daayay madaxweyne ku-xigeenka Iiraan. Warkan culays weynuu lahaa, wuxuu cabsi ku abuuray gobolka, wuxuu cabsi ku abuuray Sacuudi Carabiya. Wuxuu leeyahay haddii goobaheenna shidaalka lasoo weeraro oo Trump celcelis uu meeshaa weeraro, Annaguna waxaan weeraraynaa shidaalka Sacuudiga. Yaab waaye, dadku waxay leeyihiin, maxaa shidaalka Sacuudiga ka galay weerarkan? Laakiin Iiraaniyiinta la waraystay maxay isku difaacayaan? Waxay leeyihiin Sacuudigu meelaha Maraykanka uu ka soo duuli doono waaye, meelaha uu weeraradii hore kaga soo duulay waaye. Sacuudiga wuu jebiyey heshiiskii aan ahaa aniga dalkayga lagaagama soo duulayo. Marka saas darteed annaga keligeen shidaal la-aan ma ahaanayno, gobolka oo dhan waa laysla dambaskaa la isla noqonaya. Waa tii maalin horena gantaal ay ku kor qoreen Qatar iyo gaaskeeda iyo ay soo bandhigeen oo Qatar qaylisay. Marka dadka warka wax falanqaynaya waxay leeyihiin Iiraan iyo Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga, weligood xifaaltanaa ka dhexeeyay. Sacuudiguna Muslimiinta Sunniyiinta inuu hogaamiye u yahay, Iiraanna Shiicada inay hogaamiye u tahay. Weligood marka way isku qataarnaayeen. Waadan baa waxaa heshiisiiyey Jineeska, markaasay safaaradihii iyo wixii hadda dhow waayay soo ceshadeen. Laakiin dhowr sano ayaa la kala boodsanaa, waa layska soo horjeeday. Marka Iiraan waxay aaminsan tahay haddii iyada waxeeda dukum daakum laga dhigo oo nimankanu waxooda haystaan, haddee way baaba'aysaa Iiraan, nimankana way noolaanayaan. Marka waxay leedahay waxaan dadkan waxay idinkala dhexeeyaan Khaliijka oo dhan cagta mariya leeyihi. Marka arrinkaa marka waxaa leeyahay waa arrin culus oo kusoo korortay Bariga Dhexe. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Ku-xigeenka madaxweynaha Iiraan wuxuu sheegay xadgudub kasta oo ka dhan ah goobaha shidaalka in beddelkiis ay samayn doonaan inay iyaguna bartilmaameedsadaan meelaha la midka ah Sacuudiga, inay iyaguna burburin doonaan. Marka sheekadu marka waa issoo taraysaa, waa laysu hanjabayaa. Dadka qaar iyaguna si kale u fasirayaan oo aragtidooda waxaan ka akhriyey nin brofessor oo Ingiriisa. Wuxuu leeyahay waxay pressure saaraysaa Maraykan, way qaylinayaan Carabtan, Maraykankay lacag siiyaan, Trump saaxiibbay leeyihiin, waa idin burburinaa. Marka la dhaho Trump ay culays saarayaan, war ha weerarin, war shidaalka ha ka taaban, annagayna baabi'inayaan. Waa meeshaas marka intaasay ka rabaan leeyihin Iiraaniyiinta. Marka waa meeshaan waxyaabo badanaa la isku gaadayaa. Dhanka kale, Imaaraadka mas-uul sare oo ka tirsan wuxuu sheegay in xiriirka Iiraan iyo Imaaraadka haddii xataa dagaalku joogsado waqti dheer uu qaadan doono inuu soo laabto. Macnaha nimanku say noo galeen, say noo garaaceen, waxaan ka filayna ma ahanuu taageen. Midda kale wuxuu leeyahay waxaa laga shaqaynayay Maraykanka inay ku yaraadaan gobolka, laakiin hadda waa ku badanayaan. Maraykan badanaa keensanaynaa. Haddaa keensato yaa kaaga futuxun Maraykan, haddaa keensato jugtaa kugu badanaysa. Haddaba markaan idin tuso warkan Imaaraadka ay soo saareen. Anwar Qarqaash ninka la yidhaahdo waxa uu sheegay in ay soo laabashada kalsoonida iyaga iyo Iiraan ay qaadan doonto waqti dheer. Haddaba dhanka kale dagaalkanna wuxuu sheegay inuu sii xoojin doono joogitaanka Maraykanka ee gobolka, halkii marka hore in la dhimo laga shaqaynayay. Haddaba marka Anwar Qashqaashkan muxuu yahay? Haddaba waxaa la sheegayaa inuu yahay la taliyaha madaxweynaha Imaaraadka. Waxaa la yidhahdaa Anwar Qarqaash. Maantoo Jimco ah ayuu warkan sii daayay. Marka warkaasuu sii daayay ninkan wuxuu ahaan jiray wasiiru dowlaha Imaaraadka, ragga dhegta wax ugu sheega madaxweynaha Imaaraadku ka mid yahay. Marka wuxuu leeyahay Maraykan inuu sii dheeraana meeshan waa joogaa. Meeshkii horeba in la dhimay ahayd, laakiin hadda ma la dhimi karo, Iiraan oo khatara meesha joogto. Marka xaalkeedu marka halkaasuu maraa leeyahay. Warkaasaa isna soo kordhay. Dhanka kale, wararka ka yimid Hormus, Yurub ayaa waxay leedahay waa idinka farxinaynaa Iiraanay, Hurmus fasaxa. Markaasaa maxaa nooga farxinaysaan? Cunaqabatayntii aan hore idiin saarnay annagoo Yurub ah hee waa idinka khafiifinaynaa. Waxaan fura furaa sheekaa ku jirtaan layidhi, waa waalatii cunaqabateyntiin ha idin saarnaataa layidhi. Haya, maxaa cunaqabateyn maxay naga qaaday anag? Meeshaan ninkaa lacag dhiibin ma marayo iyo ninkaa annagu rabno nin kaleo soo mari kara bale. Haddaba markaan idin tuso qalqaalada Yurub ay ku jiraan, maaragtay, ra-iisul wasaaraha Jarmalka ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay khafiifiyaan cunaqabataynta haddii tanaasulaad ay Iiraan ka samayso arrinta waxaa la isku haysto ee Hurmus. Haddii tanaasulaad ay ka samayso arrimahan oo waxaan ay fasaxdo, wuxuu leeyahay allay lehe waa idinka khafiifinaya, waa idinka qaadaynaa maaha ka hor, waa idinka khafiifinaynaa kula. Marka sheekadu iyaduna halkaasay maraysaa. Haddaba Qadar xayeysiisa kadib, wixii warara soo kordhay intaan barnaamijka ku jirnay.